Maxaa lagu aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, soo dhowaada. Waxaan arkayay xildhibaan Shaar oo hadlay oo haystay Maxamed Kaahin, haystay iyo wasaaradda daakhilka. Xildhibaanku dee wax runuu sheegay. Xildhibaanka dee wax lagu qabsan karaa ma jiro. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinba way ku fashilmeen qarankan, way ku fashilmeen jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo umadnimadiisaba way ku fashilmeen. In xildhibaan Shaar la qabsadana maaha, waxa loo qabsanayaana waa xaaraan. Xildhibaan Shaar wey waxaa loo qabsanaya. Shaar maxaa lagu haystaa? Shaar waa xildhibaan hadlay oo laga soo doortay, ii sheegay waxa weye ummaddu soo dooratay oo golaha guurtida ku jira. Xaq buu u sheegay in wasaaradda daakhilka iyo madaxtooyadaba lagu fashilmay oo qarankana ay baabi'iyeen, midnimadiisii kala direen, horumarkiisii kala direen, waxqabadkiisii kala direen, waxa weeye dadnimadiisii kala direen, waxa weeye wadajirkiisii dileen, Laascaanood ku soo daayeen garaaddo hubaysan. Ya waxa weeyaan Shaadh waa saxan yahay. Shaadh toos buuna u sheegay, wax xaqa buu sheegay. Yani waxba kama haystaan, wax fikradaba kama haystaan in madaxweyne nimankan dee nasiib baa meesha keenay de, iyo iska uun waxa weeye wixii iyo cadifadii iyo beentii iyo huhaadii iyo SNM baynu ahaan jirnay ayuunbaa keenay meesha, wax kaloo keenay ma jiro. Wuu saxan yahay isheeg MP Shaadh, wuu saxan yahay. Wuxuu ku saxan yahay yani ciduu sheegaya iyo waxa weeyaan ii sheeg nidaamkiisa iyo siduu u hadlay iyo qaabku u hadlay iyo fashilka ku dhacay wasaaradda daakhilka iyo fashilka ku dhacay madaxtooyada iyo fashilka ku dhacay waxa weeyaan ii sheeg ummadnimadan iyo hoggaankii ummaddan loo doortay ayuu sheegay oo aan qofna fikir ka haysan ayuu xildhibaan Shaar inoo sheegay. Beenna ma sheegin, wax kalena ma sheegin. Xildhibaan Shaar muxuu bi'iyey? Xildhibaan Shaar wuxuu bi'iyey waa maxay? Xildhibaan Shaar ee waxa weeye maaragtay dee uu bi'iyey ama dee uu qarribay ma jirto. Wuxuu qarribay xildhibaan Shaar yani hadal xaqa buu sheegay in wasaaradda daakhilku waxa weeye lagu fashilmay oo hoggaankeedu fashilmay oo wasiirkeedii fashilmay oo agaasimaheedii fashilmay oo wasiir ku-xigeenkeedii fashilmay oo yani waxa weeye maamulkeedii fashilmuu sheegay. Saasoo kalena waxa fashilmay oo kale ii sheegay, waxaa fashilmay oo kale madaxtooyadii qaranka loo doortay baa fashilantay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo madaxdii Somaliland soo martay qof waliba meel buu gaadhsiiyey, khayr buu keenay, horumar buu keenay, hoggaan buu keenay. Waxa weeyaan maaha mar raba in ay waxa weeyaan la qabsado xildhibaan Shaad. Maaha in la qabsado xildhibaan Shaad. Xildhibaan Shaad waa waxa weeyaan wax runa buu sheegay, wax ummadda Somaliland oo dhan caloosheeda ku jiray buu sheegay, wax qof waliba og yahay buu sheegay, saqiir iyo kabiir. Yani qof inanta la joogta adhiga waxa weeyaan ii sheegay halka u dambaysa Somaliland iyo halka u horeysa ayuu inoo sheegay, iyo fashilka ku yimi xukuumaddan gabalkeed dhacay ee waxa weeyaan meel labeen ayna u badqabin ayuu inoo sheegay ninka lee xildhibaan Shaad. Xildhibaan Shaad waan bogaadinayaa, waan bogaadinayaa xildhibaan Shaad. Waxaan ku bogaadinayaa inuu runka sheegay baan ku bogaadinaya. Qof wal oo Somalilandna wuu og yahay waxa weeyaan nasiib darrada iyo nidaam darrada ku dhacday waxa weeyaan madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradda daakhilka ku dhacday, wuu ogyahay qof waliba. Shaad ma been buu sheegay hadduu yidhi wasaaraddii daakhilka waa lagu fashilmay, wasiirkeedii baa fashilmay, wasiirkeedii baa garaada soo daayey, wasiirkeedii baa Laascaanood baabi'iyey, madaxtooyadii baa baabi'isay? Yani weliba xildhibaan Shaad inuu ku daraabay ahayd, Korneyl Muuse Bixina inuu ku daraabay ahayd guuldarrada iyo hoogga qarankan waxa weeyaan uu gaadhsiiyey iyo nidaam darrada uu gaadhsiiyey inuu ku daraabay. Marka Shaad waan hambalyaynayaa. Habar Jeclada haysata ee meelaha ka qaylqaylinaysa, midharka iyo heegada haysata, waxa weeye Shaad xaq buu ku hadlay. Shaad, xildhibaan Shaad xaq buu ku hadlay, xaq buu ku hadlay. Waayo wasaaradda daakhilku waa fashilantay buu yidhi, waa run, way fashilantay, xaqiiq weeye. Laascaanood iyadaa soo daysay, isagaa soo daayay Maxamed Kaahin Laascaanood in waxa weeyaan garaadadii soo galaan hubaysnaa iyo odaygii gala naartu soo galo, in waxa weeyaan dalku burburo, in waxa weeyaan nidaamkiisu shaqayn waayo. Waxa weeye wasaaradda daakhilku qof strong bay u baahan tahay, dhalinyar bay u baahan tahay, soo jeeda ayay u baahan tahay, sidii Duur bay u baahan tahay, sidii waxay u baahan tahay waxa weeye ii sheeg Ismaaciil Yaray u baahan tahay ayay u baahan tahay. Maaha waxa weeyaan ii sheeg in lagu qabsado xildhibaanka kasoo matala Degmada Caynabo ee Shaadh in lagu qabsada hadalkii uu maanta yidhi waa xaaraan wey, waa run. Madaxtooyadana waa lagu fashilmay oo Muuse Biixaa ku fashilmay oo waxa weye dalkan baabi'iyey oo waxa weye kala diray oo qabyaalad ku kala diray oo qaar ku yidhi col baynu nahay oo waxa weye qaar ku yidhi waxa weeye iska eega oo qaar ku yidhi waa yuhuud oo qaar ku yidhi waxa weeyaan waxa weye ma arki karo. Beelihii reer Shicisaa qaar ka mida ku yidhi iyo beelihii reer Somaliland ku yidhi. Dadkiisii isagaa kala xigsaday Muuse Biixi aynu u dooranay, 6 milyan u dooratay inuu ummaddan hogaamiyo oo waxa weeyaan masiirkooda iyo ummadnimadooda hogaamiyo wey. Xildhibaan Shaarjuu sheegayna wasaaradda daakhilkuna waa xaqiiq wey, waa lagu fashilmay wasaaradda daakhilka. Yani wax laaliya wax laga ogayay ma jiro. Iyadaa ka dambaysay fashilka ka dhacay Laascanood, iyadaa ka dambaysay oo waxa weeye Maxamed Kaahin iyo waxa weye Muuse Biixi ka dambeeyeen. Iyagaa waxa weeyaan maanta maxkamad iyagaa u baahan maanta in la saaro u baahan wey. Marka ragga haysta Xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Shaadh xaq buu sheegay, wax jiruu sheegay Xildhibaan Shaadh, wax ummaddani waxa weeyaan caloosheeda ku jiruu inoo sheegay, wax waxa weye qof waliba dareemaya buu inoo sheegay, wax qof waliba waxa weye og yahay buu inoo sheegay, inanta yara adhiga la joogta ay og tahay buu inoo sheegay Xildhibaan Shaadh ayuu inoo sheegay. Marka waxa weeyaan ummaddan nimanka baabi'iyey waa labadaa nin weeye. Ninna waa madaxweynehana qaranka, ninna waa wasiirkeena daakhilka qaranka weeye. Labada nin ee dalkan rogay, ee baabi'iyey, ee midnimadiisii baabi'iyey, ee wadajirkiisii baabi'iyey, ee isku tiirsanaantiisii baabi'iyey waa labadaa nin wey. Ninka Habar Jeclo iyo ninka reer Sheekh Isxaaq iyo ninka waxa weeyaan Somalilandarka ah ee Xildhibaan Shaar haystaana waa beenawaas weeye, calooshiisa ceedh inuu qarinaya wey oo tuuga weeye, oo waxa weeyaan jidhkiisa waxa weeyaan iyo naftiisu waxay aaminsan tahay been ka sheegaya wey. Waayo yaa soo daayey? Yaa Hotel Xamdi lagu dili gaadhay? Miyaan ina Sulubiya lagu dili gaadhin Hotel Xamdi ee Laascanood? Miyaan ina Sulubiya Maxamed Kaahin ahayn? Nimankii ilaha waxa Maxamed Kaahin miyuun ahayn? Ninkii lahaa waan garanayaa Dhulbahanto, anaa soo daynaya una ahayn ee soo daayey waxa weeyaan kunka nina hubaysan ku soo daayay degmada Laascanood, Maxamed Kaahin miyuun ahayn? Ninkii lahaa entoy aniga 91-kii Isaaq ka joojay Dhulbahante, ii kaadiya, ii kaadiya, miyuuna isaga ahayn? Miyuuna ahayn ninkii lahaa isaga iyo Muuse Biixi 8-da bilood ciidanku markuu gelin dagaalamo dib u soo celinayay ee mashruucii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kala mooday, miyayna ahayn? Ee Isaaq isku dilayey 1994 iyo 95 isku dilayay Isaaq, soo lama moodin? Filimkii baa la mooday, Garxajis baa la mooday, soomaha? Daarood baa Garxajis la mooday iyo Dhulbahante oo Somalilandiyadoo dhan dabada ku wata. Haye, cidda le fashilka, cidda le waxa weeyaan baaba, cidda le ciidanka la baabi'iyey, cidda le kunka askariye la wanjalay, cidda le waxa weeyaan nidaam darrada dhacday, cidda le waxa weeye dadkaan la dhegaysan, cidda le taladaan la qaadan, cidda le talada ciidanka burburisay, waa labadaa nin weey. Been yaynaan isu sheegi. Maxaa Xildhibaan Shaar lagu haystaa? Xildhibaan Shaar waa saxan yahay. Xildhibaan Shaar yani wuu saxan yahay, run buu sheegay. Waa fashil wasaaradda daakhilka ku dhacay weeye, hoggaankeeda ku dhacay, madaxtooyada ku dhacay, nidaamka Somaliland ee waxa weeye maanta jira faasidkaa ku dhacay wey. Marka waxa weeyaan waan hambalyeynaya Xildhibaan Shaar, xaquu ku addimay. Waa xildhibaan degmada Caynabo laga soo doortay, markii horena baarlamaanku ahaan jiray, nin Sanyaro lo odhan jiray oo waliba reer Beledhiiga oo laga soo doortay, isheeg xildhibaannimadiisa degmada Balidhiig laga soo doortay baa u bedelay oday Shaadh. Waan ku hambalyeynaya inuu runta sheego, waan ku hambalyeynaya inuu Somaliland haddaan la istilmaamin oo waxa weeyaan la tilmaamay ninka wax qalda, dal noqon mayno iyo ummad jirta midna noqon mayno. Aynu kala gabanno. Ma caabudayno saran, ma caabudayno qof, ma caabud, waxaynu caabuday qaran baynu wada leenahay, ehel baynu wadanay, dad baynu wadanay, dad reer Somaliland oo ehela baynu wadanay. Qofka wax bi'iye weyn loo sheegaa oo la adaa wax bi'iyey. Dalkan dadka baabi'iyey ee hoggaankooda loo doortay, ee dhaqaalahooda loo doortay, ee midnimadooda loo doortay, ee wadajirkooda loo doortay, ee ciidamadooda loo doortay inay madax ka noqdaan, ee qarannimadooda loo doortay, ee dadka 60 milyana masiirkooda lagu aaminay, waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta weeye. Waddanina looma dooran, UCIDna looma dooran, iyagaana ku fashilmay. Ua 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 ma shaqaynayso, ua inaga shaqayn mayso. Ua xaq buu ku hadlay ninka leeyahay Xildhibaan Shaar, xaq buu ku hadlay.
Ummaddanna waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland, aan isdaba qabanno, aan isdaba qabanno. Cid wal oo dhaliilaysa waxa weeye nidaamkaa maanta joogan yaan laga hor iman, yaan loo arkin wax kale, yaan loo arkin. Before iyo after baa la yidhi. Cadda gudaa la haystay suldaan, cadda gudaa la haystay suldaankaa, ciidagalaa la haystay. Waxa la waxaa tidhi balbalaa caynkanaa tidhi. War Muuse Bixi muxuu yidhi isagoo madaxweynaha ninkii lagu doortay? Mu yidhahda anaa wax dili kara, duco qaadan maayo. Yaa before iyo after isugu yeedha? Waxaasi waxa weeyaan waa sheekooyinka qaayiska ee dadka maanta la doonaya kaararka inuu lagu xoqdo wey. Dadkan Somaliland maanta qofkii ka hadhayow aday ku jirtaa. Cod aqlabiyada iyo waxa weeyaan iisha kacdoon dadweyne ayaa lagu eriyayaa nimanka maanta jooga ee nidaamka maanta jooga ee korneylada lagu eriyey, eyna qaawiyey, ee magaceennii dilay, ee mafaceennii dilay, ee karaamadeennii dilay, ee tii waxa weye Somaliland dilay, ee tii reer Sheekh Isxaaq dilay ayaynu ku eriyeynaa, eyna baabi'iyey, ee marna ina geeyey Dir, marna ina geeyey Irir, marna ina geeyey waxa weeyaan inoo geliyey Xawse iyo Kukuye inoo geeyey, ee marba qabiil inoo sheegtay. Waxa weeyaan Shaar waa saxan yahay, daakhiliyadduna waa fashil, wasaaradda daaqilku, madaxweyne Biixina waa fashil wey. 4ta bilood ee u hadhayna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in waxa weeyaan aynagu dhaafaan nabadgelyo, aynagu dhaafaan oo inoo soo celiyaan dadkii ummaddan taladeeda iyo waxa weeyaan qiimaheeda iyo sharafteeda iyo ummaddan iskuwadkeeda iyo walaalnimadeeda iyo dhegaysigeeda lahaa wey. Yani kuwa Heego ee waxa weeyaan iyo kuwa kale ee meelaha ka hadlaya ee waxa weeyaan la Shaar baa maagay ina Kaahin, Shaar baa maagay Muuse Biixi, Shaar baa maagay kan. War waxaasi wax baayaqa weeye. Maxkamad in la soo taagaabay ahayd ragga maanta xukuma waddanka, maxkamad in la soo taagaabay ahayd. Dalalka galbeedka ninka meel ama dalalka waxa weeyaan adduunyada dee isdhegaysanaya ee dadka shacabkii awoodda leeyahay maanta inta lagu mudaharaado oo 10-ka degme ee sideedda degmaba soo baxaane caasimaddu inay qolaalkooda ugu galaan bay maanta ahayd. Qolaalkooda inay ugu galaan ayay maanta ahayd. Qolaalkooda nin walba qolkiisa inay ugu galaan ayay ahayd. Ciidankuna uu dhigo qoryaha oo dadku awoodda yeesho oo idhaa na soo dhaafo, nin walba gurigiisii geeya ayay ahayd. Tay doonayaanna maanta waa waxa weeyaan in waxa weeyaan dalkan balaaya ka dhacdo oo waxa weeye marba budubadda iyo kiikaaka ay soo celiyaan, ay soo celiyaan bay doonayan. Shaar baa qaar haysta. War Shaar xaq buu sheegay. Maxaa loo doortay? Muxuu ku yahay? Soo maaha aqalkii guurtida maaha? Sow House of Elderskii maaha waddanka? Sow aqalkii senate-ka maaha? Sow xildhibaan maaha? Sow MP haba yaan laba dooranba oo waxa weeyaan ii sheeg muddo dheer yaan la dooran, sidii waddankan aynu u qabsanay yaan la dooran ee aynu uga kicinay waxa weeye ii sheeg ee uga kicinay nidaamkii gumaysigaa uga kicinay, aynu uga kicinay. Ciidamo may dooran, laakiin xaq buu leeyahay inuu sheego wasaarad walba, hadday tahay difaaca, hadday tahay dabadda, hadday tahay gaashaandhigga, hadday tahay ii sheeg waxa weeye ii sheeg waxbarashada, hadday tahay warfaafinta. Xildhibaanku xaq buu u leeyahay inuu sheego waxa weeyaan ii sheeg waxa khalad ee ku jira. Xaq buu leeyahay inuu sheego. Waayo kuwa ina baabiiyey, waayo kuwa dalkan dhaqaalihiisii baabiiyey, waayo kuwa waxa weye waddankan wadajirkiisii baabiiyey, waayo kuwa waxa weeye waddankan ciidamadiisii baabiiyey, waayo kuwa waxa weeyaan hoos inaynu hadallo keenay, waayo waa iyaga wey. 8 bilood ayuu hortaagnaa Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin ciidamada qaranka ay burburiyeen oo lahaa gelinka horena ku rida, markaa fogaysaanna ka soo yaaca maleeshiyaadka huwanta. Haye, waxaa la mooday mashruucii Isaaqu isku diri jiray, sheeke qaaxaliij maxaa la odhan jiray, wixii qurunka ay ka sheekay, sheekooyinkii qaaxa ayaa la mooday ee lalahaa Burco adna xaggaa ka gal, waxa weeye ii sheeg mar siirooga marra xaggaa u soorid, marka dambana ka hadh ayaa la mooday. 30 milyan oo Soomaaliyeed oo ka dambayso Somaliland diida. Haye, maantayna leeyihiin waxa weeye kanowki ahaa iyo kanowki ahaa. Askartii ku dhaawacantay baa u dhimanaysa bilaa waxa weeyaan ii sheeg dawo iyo bilaa dowladeed u dhimanaysa, xataa nidaam dowladeed, xataa waxa weye cid taageersan, xataa waxa weeyaan kuwii ka dhaawacmayna u dirayn meel oo garanayn waxa weye waxay ugu diraan ee askarteeni. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka fakerayaana ugu baaqayaan, shacabka reer Somalilandna ugu baaqayaan, intooda miyir qabta ee aan waallayn, intooda waxa weeyaan damiir kale ee aan damiir ku dhiman, intooda aan qabyaaladu baabi'in, ee aan qof caabudka ahayn, ee aan waxa weeyaan ii sheeg qabiil caabudka ahayn. Waxaynu ugu baaqaynaa toosani ciidamada qalabka sida inayna wax amara ka qaadan Waxa weye nidaamka maanta jooga ee wax amar oo xun inayna ka qaadan, ee amarkii wanaagsan iyo difaaca qaranka iyo wanaagga ay ka qaataan. Waa inay isu waxa weye iska xaadiriyaan waxa weeyaan goobaha xisbi weynaha Wadani iyo xisbiyada mucaaradka. Waa inay iska xaadiriyaan oo dhegaystaan taladooda. Waa inayna dhegaysan qof lagu xadgudbayo la qabanayo. Waa inayna dhegaysan dad la laynayo. Waa inayna dhegaysan meel waxaweye la kharbudayo. Waa inaan awood waxa weeye shacabkan ayna dhegaysan lagula soo noqonayo. Ha dhegaystaan hadday leeyihiin cadow ha la yska dhiciyo. Xildhibaan Shaadhna xaq buu ku hadlay, xaq buu ku hadlay, xaq buu ku addimay. Waanu taageersannahay xildhibaan, ku soco baanu ku leenahay. Waxa weeye qof wal oo waxa weeye qarankan dibindaabiyeeyey oo waxa weeyaan meel daran ka tuuray oo waxa weeye qiimihiisa riday oo waxa weeye ummadnimadiisa riday oo waxa weeye wadajirkiisa riday oo waxa weeye hankiisa baabi'iyey, sheeg baanu ku leenahay, sheeg baanu ku leenahay. Markaa Shaadh waynuna kala reebin Muuse iyo Axmed Xasan miyaad soo qabsan? Waynuna kala reebin. Ha, xaq bay ahayd inuu kala reebo, ma ahayn. Muxuu waa isku mid, waa same same, waa dameer iyo labadiisa daan. Muuse Bixi iyo ishag wasiiradiisu waa isku mid. Marka ummaddani maanta xoog iyo dhaqaale iyo juhdi iyo hadalba aan ku dhaafina meesha, ku dhaafina meesha, aan xoog ku tuquntuqayno nidaamka maanta jooga ee yani faasidka ah. Waa nidaam faasida weeye oo ina baabi'iyey oo hankeena iyo himiladeennima hoos u dhigay weeye. Nidaamka Kulmiye maanta jooga waa niman intaas oo sannadood xukunka laga ilaalinayay oo aan xukun ehelow ahay weeyi nimankaasi. Marka waxa weeye in maanta layna kala guro, hebelow halkan tegi maysid, hebelow maxaa lagu haystaa? Suldaan Cadde Guda iyo lagu haystaa iyo ina Good, Suldaan Good lagu haystaa. Nin waliba intaa u lahaa buu dee lahaa oo waxa weye nin ku maagay. Marka aad iyo aad baan.